Baa carruurta ku dhacaye fadhigii TV-gii bay tiri qaad hurguf.
Adkaad.
TV xagga dambe leer ka bixinaya noo dalbaya, kana qadiim buu noqday. Ee imsaa doonaysaa? 75 dhag uuba keenay tiri isagoo la lalaya. Sariirta qaad hurguf, kan iska bedel, dahab baan kuu soo gadayaa. Maanta musqusha dhaq. Waxay tiri weelka meel dhowr weel wasaqa iska fadhi, xinno soo marso, xinno anaa kaa bixin, xasaasiyad baan ka qaaday, ma raba xinno. Soo marso xinnaha, qurux baad ku hayd. Energy ma marsan karo. Muluq.
Haye.
Muluq muluq, labada lagood ku kuudaso, lugaha u riix riix, war iga daa lugaha iga riix, salaada iga jibin, salaad goorma tii waxay tiri saddexdeediibu ku soo taagay. Horta tii gabadhu markay ii sheekeynaysa dee ilinta ma ceshan karto, qosol kaada iga dhamaad. Tii warqadeediibu ku soo taagay bay tiri baba naxyaa reerkayga baa igu dirtay, ilnaagteydii kala go'nay, warqadeedii faka taxtii soo fur.
Nafsi bax. Haye.
Maalinta markuu naagta soo furay waxay tiri uu dee 6 bilood gurigii joogo.
Nacnaciya u diidaa umaleyna, haye.
Haa, 6 bilood gurigii markuu joogo ay naagtii u diiday, ee naagtiina uu ka yimid, ee iyaduna uu fadhiga uu seexday 6 bilood ayaa waxaan dhegaystay bay tiri, ii sheeg Sheekh Mustafe oo leh baan dhegaystay bay tiri, naagtu hadduu ninkeedu uu u soo baahdo, uu u baahdo binafsata shakhsiyan jirkeeda uu u baahdo, ay u diido oo waaga ilaa intuu ka baryo nacdal baa ku socota, intuu gabalku ka dhaca ilaa waagu ka baryo, hadday qaniyada diido nacdal baa ku soconaysa.
6 bilood kadib ay maqashay shiiqa wuu soo daahay, haye.
Ani waxay tiri maalinta waxay tiri ma isagaa shido ugu talagalay garan maayo, waxay tiri YouTube iyadoo ku taagan baan dhag siiyey. Markaan dhegaystay bay tiri baan dhahay waxay tiri laba ragcadood tukaday baan waxay tiri istakfurlaystay, naagtina wuu soo furay, hadda guriguu dhex fadhiya, weelka maydh, adduunka muuso xal, adduunka nal. Waxay tiri war baqaaq intuu qaatay albaabada, albaabka dhas baa ku yaalee naf adduunku. Waxay tiri ilmihii la qaadayo la soo celinayo, kalgacaylkii biyo dhigo, aniga inuu ii maydho uu taagan yahay. Baan subaxii dambe waxay tiri intaan naagta u tegay bay tiri koonfeerka xinihii dheg laygu soo siiyo, bahal bijaamo hooyo iga qariyo beer dilaaciya aan gashaday, labada geesna ka furan bay tiri, oon guriga ilmihii kala seexiyey, oon waxay tiri uunsiga ka soo bilaabay meel walba ayaa waxay tiri isagoo sidaa fadhiga u fadhiya, nada hey xabiibti xayaati galbi shakhbaarik, isagoo waxay tiri saa fadhiga u fadhiya baa intaan saa u soo wareegaan dhabtiisa la cidhi bay tiri. Intuu waxay tiri soo booday, isug xabiibtii, isug isug, musqusha isku xaabiyey bay tiri, oo waxay tiri isa soo maydhay gegta ka dhacday musqusha kuleelka ilkaha burush ma u qaatay mise alwaaxyo garan maayo, isagoo waxay tiri carabka kabadhiga ka dhigay oo isxoqay oo nal ah, xanjo baybi awe xanjo walalay uu yimid bay tiri, markaas way xambaaratay.
Haye. Bahal shaawar qanjac dhac isku soo siiyey. Haye.
Hooyaday waxay soo qoraysaa yaa hooy macaanay, sheekada waa liisoo dhib, wallaahi aniga shaqa kuma.
Adkaate.
Hooyay macaanay, kheyrkaa way seexdeen, ma iska seexatid?
Hooyo macaan, habeenkii la 8 saac isla soo jeednaa dhaaf, haye.
Ah, ma seexato hooyaday, ilaa 8 saac bay soo fadhisaa. Hooya iska seexo, waad igu dul wardiyeysaa shaashadan ii garaacaya hooyo. Aniga hooyo maani waad ogtahay hooyo, weligay wax oday kaa jira ma arag.
Haye.
Alla ma nooliye, ma nooli, ma na walaal heer dadkan saa ugu qosliniye. Qosolka wadanka lacag baa lagu iibsadaa, shaashada xataa ma garaacaya, xataa 100 may gaadhsiin, ka waran 96,000, 100,000 xataa ma gaadhsiin.
War anaa soo quslaa, wejiga dhow i guduutaa ku dhahay.
Tariigay soo dhawaan ku salaamay xabiibtii. Waxa dhacday waxay tiri waa ka waxay tiri dee waxaan ku idhi yaa waxaa la qaaday heestii, ma xasuutaa heestii waxaa la qaaday heestii isoo xasuusi hooyo ay qaari jirtay Hibo Nuura.
Tee?
Heestii Hibo Nuura la qaaday waxay ahayd heestii Hibo Nuura, waxay ahayd allahuma istacaan calaa maa yasifuun. Heestii Hibo Nuura maxay ahayd? Yaa akhi ii sheega heestii Hibo Nuura.
Laakiin waa ku salaamay qurxee.
Waan kaa qaad qalbi.
Waa ka xuma shaashada ku garaaci lahaa gaarina wada tigida laysiina telefoonka
Webiye isu oomani, haa, waxay ahayd haa, webiye isu oomani. Allayaa ii sheega, safar baan u baxayaa maa laba isu ooman maxay ahayd? Ii sheeg hadday isku soo baxo.
Waa ilaaway ka saaxay.
Xidigyahow adowa xeryo sama ku nool baan isuu xiso bururnoon xaqiiqiisu jeclaane, Xiskeenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskeenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliyey kalgacalkee.
Haye.
Heestaasaa la qaaday.
Haye. Waa la
Waxay ku tiri markuu waagii barya, qalbi moogtahay inaad tahay qofka keliya adduunka u jecelay, noloshaydii baa tahay. Waxay tiri anoo hurda, ilaa waxaan ahay qof aan 6 bilood waxba maarata khasaarad maydhine. Waxay tiri ninka intuu ilmo wada labisay diyaariye carruurta goormuu shalayn jiray nada xayaati. Ninkii waxay tiri caruurtii intuu u wada shalleeyey oo caruurtii waxay tiri timi uu hagaajiyey, nal labadii carruur, labadii wiil diyaar, saddexdii gabdhood diyaar, nal a nal nal yaa oo kaale iska araga. Wacalaykum asalaam Amaliina xabiibti, soo dhawow. Waxay tiri diyaariyaan soo toosay, qalbi qureeco, qureeco macaan, qureeco cun, qureecda macaan, shaahaygii aan jeclaa oo nacnaaca lahaa, roodhidii smartka uustiga labaa la ii saaray, laba uustiya la ii diyaariyey baan soo kacay. Waxaan islaba tiri naa ninka naa kalena ma u guurisaa? Dee waxaan nolol ka badan.
Adkaat.
Ninka naa kalena ma u guurisaa? Thank you hooyadeeda caashaqa. Ninka naa kale naag ma u guurisaa? Dee waxay tiri ninkii kalgacaylka iyo adduunyada iyo nimcada saan ugu jirnay bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad aanan wax dhibaataa dhexdeeda soo marin unbaa waxaa jaar ila soo noqday bay tiri kii aan dartiisu gubay.
Acuudu billahi. Haye.
Kii aan dartii isku gubay oo iyaguna malaha magaalada de beri horeba yimid oo naagtii berigii uu guursaday waxay joogtay Maraykanka ay soo kaxaysay baa jaar ila soo noqday.
Adkaat.
Anigoo haa hadday adkaanaysaa, hadday adkaanaysaa, hadda adkaanaysaa, hadda shaashadda waxaan ku idhi feedhaha la dhaca oo saas dhagta u hayo. Waxaan ku idhi waa ta tidhi jaar markuu ila soo noqday bay tiri ninun baa i eegaya markaan ilmaha banaanka u geeyo. Ninkan waan garanayaa bay tiri aniga markaan u soo dhawaaday ee wejigiisa fas waaba ninkii qaracan bay tiri, muraara dilaac, muraayadii baa i qaraxday. Waxaan ku fikiray bay tiri ilaan waanigii is sheegay berigii inaan u sheego oon idhaahdo maaragtay jag förstår bara. Nada jag vet att du förstår inte xayaati. Gabar saaxiibaday ma fahansani bay tiri wax laga hadlayo.
Wax yar afjar afjuli.
Xaafadeeda degan ma fahansana. Ilham Duliila. Ja, hon är mår bra حبيبتي. Jag vet att du förstår inte men jag kan förklara till dig imorgon. Jag ska komma till dig imorgon nada qalbi. Gabadha saaxiibanahay jaarkayga xataa cadaanka way daawadaan inkaarta igu dhacday. Waxaa dhacday markaas in ninkii waxay tiri waxaan ku fikiray dhowr jeer markaan u fiirsaday guriguu geliyay iyo saas, waxaan ku fikiray berigii waa anigii sheegay inaan ninkii aan dartii isu gubay jaar la soo noqdo yani wuu idhibaya inaan idhaahdo oon xaafadda guri kale hale siiyo oon dowladda u sheegaan damcay. Waxay tiri ninka jidku istaagay. Ninkaasi gabadha muxuu ku yidhi waa isleedihiin? Waxaan arkay bay tiri qof intuu soo orday, nin intuu soo orday labada lugooda qabsaday baan arkay.
Hay. Yaa qabsanaya marka ninkii qabaa mise kii isku gubtee?
Kii ay darteed isu gubtay.
Balaayo adkaat hadeeba adkaat sheekada ye.
Good night, good night, älskling, good night. Jag ska komma till dig klockan 11 inshallah, nada. Good night xabiibti. Xaag wuxuu u yimiday labada lugood uu ka qabsaday, labada lugood buu ku dhegay. Yacni waa qof eeg fiiri, adduunka waxaa jira blind. Horta qof iska socdaa ma jira adduunkan. Adduunka waxaa jira blind iyo meelo la isu marmaro iyo waxaa jira waxa laga wada hadlo. Qof bilaa blind socdaana dee qof ma aha, damiirku waa inuu blind leeyahay, mogtahay? Eedo kamidiyaan soo dhowo qalbiye. Adduunyadu waxay rabtaa blind. Hadda aniga intaan iska socdo, ano iska socdo labada lugood intaan guf iska idhaahdo, moogta meeshan doona iskama tegi kara. Adduunku blind buu rabaa iyo qorsho.
Ay.
Waxaa dhacday waxay tahay labada lugoodun ba igu dhegay baf. Maxaa isleedihiin? Icafi waan gartay, laakiin wax kale ma jiraan maskaxdiina maxay isle?
May Cafiyo kaali anna igub inuu dhahayaan filanaane.
Isma dhihin, isma dhihin, isma dhihin.
Bas Rabitaan maba sheegi karni shal la isku gubay oo
Icafiyo aan isku noqonaba oo leeyahay. I think saasaan u malaynayaa.
Wuxuu yidhi wiilku uu afkiisa ka yidhi, uu afkiisa soo mariyey labada lugood gabadha markuu iiga dhigay bay tiri aana garta isagii inuu yahay. Gacan dib ka cabsanaysaanahay because ninkaygii bay tiri baa gudaha ku jira, anaa ninkayga ka soo hormaray bay tiri gabadhu. Marka waa gacan dib ka cabsanaysa.
Wuxuu ku yidhi, walaal, nabsigaagii baa i helay, waxba ma dhalin. Intaas oo dhan dhakhtar meelaana tegin male. Maraykan markaan gabadha isqabnay 6 biloodba waan imid, ilaa hadda waxba ma dhalin, ilmo ma haysto, nabsi baa i haya. Qof intuu jacayl kugu abuur 3 sano waqti kaa dilay baan ahaa, noloshaadina qayb qaba. Walaali macaan, inay cafisaan doonayaa. I cafi, i cafi, i cafi, i cafi, i cafi buu ku baryayaa.
Haye, ninkeedii oo soo baxa ii muuqdo.
Aa, i cafi buu ku baryayaa, i cafi, i cafi, i cafi, i cafi. Dee baryo kheyr alcaadi ah. Isagoo waxay tiri markaa intuu labada ligood iiga fuqay agtayda saa u taagan buu ninkayga soo bax, ciyaalkaygu soo yaaceen. Ciyaalkii markay ku soo yaaceen baa ninkayga waxaan ku dhihi bay tiri, wiilkan baa jaari nala soo noqdayoo waa kanays wiilka waa ninkayga iska baro. Ha xaafadda maa degantihiin Ohio? Maasha Allah, carruurta ma adaa dhalahaa? Shantayda carruurta ahaa bay tiri, qurqurux badan oo gabadhayda roonaadna bay tiri ayay ku tiri, hey abti. Waxay tiri indhihiisu waxay noqdeen kabadhiiga, indhihiisu kabadhiiga ah. Dee shanta iyo ka badan ba isagaan u dhali lahaa bay tiri, soo ma? Laakiin Ilaahay baan qoray.
Haye.
Dartii baan u karkarnahay bay tiri. Waxay tiri hal mar baa waxaa jirkayga wada noqday bay tiri. Anigii waan ku cafine ma odhanin, waxba ma odhanin bay tiri. Ninkii wuu soo baxay, isagii waa la isbartay, waan kalta gaadhiga. Ninkayga waxay tiri wuu ila hadlaya, ma maqlo. Gaadhigu wuu ila hadlaya, sheeku ii wadaa, ninkaygu ma maqlayay tiri wuxuu ii sheegayay. Waxay tiri ninkan waxaan ugu sheekeeyey de inaan saa u gubtay oo saas oo waxbaan ugu sheekeeyey kale bay tiri. Waxaan ku bay tiri maanta waxaan u baahanahay gabadha isaga habrodaagihin baa magaalada degan tayaar bay tiri. Markaa intaan naaska gooyay bay caanihii lasoo qabsanaysaa. Waxay tiri waxaan ku bay tiri inaan wada hadallaan doonayaa, meel banaan ina mari.
Haye.
Waxay tiri meel banaana ina mari. Waxaan ku wuxuu igu bay tiri maxaa dhacayo? Inanta inoogu yeedh, ilmaha inooga naga reebto, ina mari. Ninku jacayl buu ii dhimanaya, ii indhala yahay bay tiri, wax kasta ii qabanayaayo, noloshiisi waa aniga, kaarkiisa isaga iyo kaarkayga ma kala lihin. Waxay tiri wax walba noloshayda isagaa number one ka ah, wax walba ii qabtaa, wax walba ii qabtaa, wax walba. Yacni maanta waxay tiri qofaan siisanaya ma jiro. Marka ma rabay tiri noloshayda inay been ku dhisnaato.
Haye.
Inay nolosheeda been ku dhisnaato ma rabo.
Adkaatay. Haye.
Waxay tiri markaas
Hadda sii adkaatay sheekada.
Waxay tiri ba meeshaan la tegay waxaan ku bay tiri dhegeyso, hadda kahor anoo yar jacayl macnihiisa garanaynin bay tiri baa nin jeclaaday bay tiri. Ninkii markaan jeclaaday waxay tiri saaya saaya saas, qisadan halkaasay ka bilaabatay, halkaasay ku dhammaatay. Way khiyaano, naag buu guursaday. Markuu naag guursaday anigana jacayl baan u qabay, aad baan u jeclay, waa isgubay. Markaasii kabriid baan isku daaray oo gugubkana aad aragtay igu yaala ee ma aha gugub oo wax kale igu dhacay, waxa weeyaan berigaas anaa saas sameeyey. Intuusaa ii fiiriyo bay tiri ma intaa bas ahaa, ma intaas ahaa oo te maxaa dhiba? Waxba maaha waxaas, jacaylka wax walba waa loo sameeyaa, waxyaalo badan baa dhaca adduunka ka dhaca, waxba male. Qalbi hadalkaaga oo keliyaata iyo noloshaada iyo dabcigaaga wanaagsan, haddaad curyaanta xataa waan kugu qaadan lahaa.
Adkaatay.
Haddaad xataa curyaan tahay waan kugu qaadan lahaa, waxaa tahay noloshaydii, waan ku jecelahaye, waxaas ha u bixin. Ninkana ninkii xaguu joogaa? Ninkii magaaladeenu soo dego waa ninkii shalay ku salaamayay. Ninkii shalay salaamayay miya ahaa? Ma kii dartaa kaa dartii isu gubtay? Haa, okay. Ma iska cafisay marka? Mee ma cafinin, mee maana cafinin. Iska cafi, iska hee cafi, iska cafi. Mayda ilmaba ma dhalin oo cafi buu shalay lahaa, adaa soo baxay, ma cafinin. Marka i cafi buu yidhi, iska cafi qalbiga, waxba ha u qaabin, niyadda ha ugu qaban, adduunku waa laba cisho, iska cafi, Ilaahay ilmaha siiyo.
Adkaatay. Haye.
Thank you queen xabiibti. Iska cafi. Waxay tiri waxaan is irnaa ninku fiicanaa niyadda maasha Allah, laakiin ma raba bay tiri inaan waad fiicantahay waxaa ka dhaadhaciyo isqaato noqo, waad mahadsanta, khayr laha ku siiyo, maadaama dartaa baan ku cafinayaa, dartaa waa iska cafiyey. Gurigaan iska imid. Naagtii bay tiri ninku uu qabay waxay isha gelisay ninkayga.
Adkaatay. Naagtii.
Ninka na wada ee bari noo wada, galbeed noo wada ee na jecelsan inay ilmo ka dhashun bay gelisay niyadda.
Ninkii ay isku gubtay naagtiisii.
Waa naagtii ninkan hore uga qaaday. Waxay tiri
Alla alla, kana ma usoo socotaa?
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Dhacdi dheh.
Waa mucjisatul ardi weeye. Waxay tiri ninkii iyo gabadhii muddo yar markay wada joogeenba, 3 bilood 4 bilood dhanayn meesha ay deganeenba, ninkii oo bac wata oo guuraya oo gaarigii saaran, war maxaa kugu dhacayo baan ku bay tiri, anoo ka baxayo gabadhii baan kala tagnayoo guriga iyadaa la way isaartay. Markaasaan idhi bay tiri, mid ka khayr qabta Allaha kuu sakhiro, mid ka khayr qabta Allaha kuu sakhiro, maca alfi salaama.
Adkaatay.
Saas miyaayo? Haa, waa sidaa. Waayo iska baxa. Waxay tahay anigu sheekadaydiiba damba kadayla naagtan aqoonba uma lihi bay tiri. Ee kanna waxba igama gelin. Ninkanba waxay ku tiri icaawi, suuqaan u socdaaye icaawi. Dhowr jeer buu caawiye isagoo nii sheegin bay tiri. Aniguna maadaama inaga dhexaynba ninka inaan baarbaaro, isna i baarbaaro, moobeelkayga ma baaro, kiisa ma baaro, kalsooni baa isku qabnaa. Ninkan waxay tiri caawimaad bay ka dalbataa gabadhan, laysan male bay tiri. Ninkii laysanka watana ka teg, markii adeeg dukaanka ka doonaysa iqaad, hadday suuqa ku sadaahdo basku ka taga iqaad, waxyaalahaasay marka gabadha ku shaqaystaa. Waxay dhacday markaas dhibaatada waxay ka timiday. Waxay tiri habeenkii dambe wuxuu igu dhibay tiri wiil aan qaraabanahay baa i casuumay oon aadayaa. Wacalaykum assalaam xabiibti, ifka nolosha soo dhawo qurxay. I love you too macaan badane. Maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg af ingiriishka muxuu ahaa? Isugaan soo xasuustay. Waan kuu xiisay. Maxaa lagu dhihi jiray af English? I miss you.
Miss you, madam. I love you too much.
I miss you. I miss you very, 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 very much.
I miss you
When I see you, ifka nolosha,
I miss you too a lot ku dheh.
My eyes believe picture like that, big wa, big wa, and my hair and qalbi round, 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 round. Waxa dhacay ka hor Englishka waa khatar.
Well, I feel jealous. I feel jealous for you. Oh my gosh, for Ifka Nolosha. Oh my gosh, never, nobody saying me like that. What?
Ka sheekee na Englishka ka sheekee.
Ifka Nolosha, you see you.
Sheekada adduunyada noolna dad
Ingiliishkayga waa laga cabsaday wallahi, dowladda baa ka yaabtay.
Dadka
Horta haddaad qosasheen
dadka
Laakiin Shaakirina, waa Shaakirina, wallahi English waa taqaana.
yaa
Been been isku yeelayso haleynaysa.
Tiri wuxuu igu yiri saaxiibadii baan la soo cashaynayaa caawa. Waxay tiri weligii iyo allihii ninkaasi xataa markaan isku cusbayn ma ahayn nin bay tiri, maray naagtu iga daftay mooyaane ninkana nin niman la soo casheey waxaa ma ahayn. Waxay tiri waxba haddana uma arag bay tiri, yani interestba ma siininba. Wuu baxay bay tiri. Ninkan wuxuu marsadaa bay tiri barfuun degan, barfuun degan oon aad u ur badnayn buu marsadaa mar walba. Luuley macaanto adigana. Waxay tiri barfuun degan buu marsadaa.
Aba
Ninkii oo barfuun udgoon Ninkii oo barfuun udgoon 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 kasoo uraya bay tiri, oo afkiina ka cas ood garanaysa dee in sidii waxar yaroo laba jira lasoo jaqay baa ii
salaam soco haye.
Oh, yeah.
yimid. Udgoonka bay tiri ninka kasoo uraya sida uu u carfayo waa nin faraxsan bay tiri, oo waxay tiri waxyaala gafuurkayga gafuur aan ahayn inuu taataabtay iyo waxyaalo kale waxbaa ii sawirmay. Marka waxaa jiro bay tiri marmarka qaar wax adiga niyadaada kugu jira oo kuu sawiraya wax kale.
Adkaatay.
Waxay tiri gabadhii waxaan idhi bay tiri intaan usoo dhawaaday baan idhi bay tiri halow dhegeyso, masqusha gal or soo qabayso, jinaabadan iyo qurunka caruurta igaga daaranin, masqusha gal soo qabayso, fadhigaagina waad ku noqonaysaa ogow. Waxa jira ii sheeg, yaad saa leedahay, yaad ku leedahay fadhigaad ku noqon, yaad leedahay qabayso, maaniga seed ku ogaatay inaan jinaabo ku naayma caalam qayb naa maanaa dhi maanaa nin sinaysta ah, naa maanigoo shan caruura leh baa nin sinaysta ah. Nayaa dhegeysa buu yidhi, anaa kuu seeta dheereeyey, anaa ku kibriyey, anaa waxaadan ahayn kaa dhiganayaa Mister Gugub, dhegeyso dhagbuun dhagbuunay dhegeyso, anaa ku kibriyey, kibirku xaggaaga mehe waa xaggayga. Dib haddaadii aragti wuri waa arki doonta. Waxay tiri armaajooyinkuunbuu furay, fag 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 fag, dharkiisii oo dhan. Waxaa wixii casarkii lagu arka cashaayiga laysku caayaa. Haddaad faruurantahay faruur baa lagu odhan, haddaad ishu ku cawarantahay cawaraa lagu dhihi, haddaad sangaabantahay sangaabaa lagugu wici, haddaad ukursantahay lood moodo in lagu buufiyo lagu dhihi buufsan baa lagu odhan, haddaad horaadada u weyntahay waxaa lagu odhanaya candhawiish, Haddaad daba lahayn daba sibidh, haddaad calool weynta calool taangi, haddaad lugo yar tahay lugo musmaar, sina kuma baxaysid. Haddaad ilka dheerta ilka farageeto. Inaad baxdo adigoo Soomaaliya oon in lagu yeelino lagu aflagaadeynin waa habeenka xalay ahayd tiri. Maba dhacaysaba. Gabadhii waxay tiri ninkan waa nin meel ku oge, ilaan dameer isku halayn bay hooyadoo dabada uga nuugaane. Ninka waxay tiri boorso unbuu qabsaday halka bab bab bab.
Naagta masiibada gabadha nolosheeda loo soo diray ku soco.
Haa, dharkii buu aruursaday bay tiri, bac iriduu ka booday, baba iridda hadduu ka booday bay tiri, intaan balakoonka intaan furay bay tiri daaqadii iridda ku dhaweyd baan dhibay tiri, intaad nooshaa xataa ha soo noqonin, imuu soo fiirin bay tiri, hore u socday. Waxay tiri fikirkii miyaa ii geystay, walbahaarkii miyaa ii geeyey, daaqadii un baan fiiriyey tiri. Sidaa haddaan daaqadii u fiiriyey gurigii gabadhii unbuu badalam yidhi. Masayrkii bay tiri intaan ka daba booday babababab, hadda ciyaalkii waa iloobay tiri ii jiifay, aan ka daba booday oon qaatay tiri bahal sabarad ah ayaa waxay tiri waxaan garan waayey markaan gurigii galay bay tiri ganjeelkii. Waxay tiri marka Maraykanku waxay kaga guryaha kale meelaha kale kaga yani ay isku mid ka yihiin, kaamarad baa ku taal hoos, waa lagu arkaya bay tiri, dadka bildhinka degan oo dhan way ku arkaya meesha taagan tahay. Waxay tiri markaan orday meesha aan dhibay tiri albaabkii ma garanayside, kor buu fuulay soo ma ahaa. Telefoonkan qabsaday, dhalalo dhalalo wuu iga qabtay. Waxaan ku iri bay tiri gurigaas soo maad gelin? Haa. Waxaad iga tahay aabbahay baad iga tahay, haddaad ka soo noqon weydo ood soo degi weydo hoos baan taaganahay, ciyaalkaagana waad ogtahay inaan samaynayana, ciyaalkaagii anigaba caawa gurigaas ku ololinaynaa. Hadda haddaa ka soo degi weysa naagtaas gurigeeda aad gashay. Markaasay ka hoos leedahay bay tiri is ololi dheh haddaad doonto, is ololi dheh. Markaasuu ku yidhi bay tiri naayaa is ololi ha odhan carruurtayda, huguguguf isagoo lalaya bay tiri, lalaya kabla qabtalahayn oo ordayuu ka ii yimid bay tiri. Intaan masqusha geeyey tiri oon qasil iyo cusbar qaatoon rugay yuu yidhi bay tiri naa diirkii baad iga riday diirkii, wallaahi wax ma samayn waanu dhunka. Naagta jimbay ayado gaadhiga dhowr cishaan caawiyo. Wuxuu yidhi bowdada inta ii fayday gaadhiga anoo fadhiya anna shaydaan baa dalaq yiri waan shushumiyey, laakiin wallaahi sini waxaa maana isla gaadhin, waxna ma samaynin. Waxay tiri xoqayaa meel kasta bay tiri, xataa maaragtay booliska xataa bay ka xoqday.
Abaa guudka soo bax intaa yariista ila qosla balfiiraayo.
Haa, meel walbaan ka xoqay bay tiri, meel walba xataa maaragtay meel walba meelihii xataa qaar qaar way ka marmaroojisay, way ka maydhay hulluf.
Mar may u sheegtay naagta ninka ka qaadinay tahay?
Sugdee horta way u sheegi doontaa, sug. Waxaan idhi bay tiri waxaan idhi bay tiri mar dambe haddaad naagta agteeda istaagto, naagta soo ma garanaysa inay naagta tahay ninkan darta isu gubay? Haa, laakiin naagtu say iska soo dhigtay, maxaan ku dhahay, waxay xidhatay rajistiin saa isugu soo dhaweeyey alaabta, makeup bay marsanayd, udgoonkeedu 5 sano xadhigu ahaa, baba maanaa qurmuun jig bay tiri intaan duudka u qabay heraati bam maanaa qurmuun hadda may waad qurmuuntahay kuma odhanin naagtu, laakiin jin bay ahayd, iblays bay ahayd, keer bay ahayd, ee saas say ku tiri, sagaal aabaha ku jira naarta la geeyay say ku tiri. Diracay dhinaca ka jeex, diracayga baan qabtay tiri, baatiga qararac waa kana, daawo daawo waa lugta kalen gubnayn bay tiri, daawo waa kana qararac soo lug laguma tusin, waata lug xalaal ah, lug xalaala waata. Waxay tiri wuxuu arkay inaan waxoogaa ku dhufto maaragtay aan waashan diracii kala jeexay isagii xoqay. Inta waxay tiri dhab isiiyey oo xoog ii fadhiisiyey dhulkii, shaydaanka iska naar, kitaab jaamacuu soo qaatay, walaalay nin maxaan ku dhahay naag dambe fiiri maayo, balaaya naag dambe fiirisa, xaaraan bay iga tahay naag dambe, nijaas bay iga tahay, bes way iiga dhammaatay naag dambe, Ilaahay baan ku dhaartay raalli ahow. Waxay tiri wuu i dejiyey. Markuu i dejiyey baan dhibay tiri 6 cisho carruurta isagaa wada sii wada, haa ka waran diracyadii shan dirac baan jeexay tiri, haa ka waran soo sidaa un mahayn dirac say u jeexday dhararac diracaygii kale kanba ka waran manqas qaaday sagsaag baan u jarjaraabay tiri duruucdii oo dhan saasay kubka ugu qaawisay sidaa saasana ina ugu qaawiyey kayagee kub shidan waa naftaydii bay tiri, qof ilama joogo guriga, ciyaalkii iskuul buu dirari waa keligay, haa kayagee kub qurux badan ka sheekee waa anigaa diricii jeexay, haye timahaya ka waran waa keligay. Muraayadiiba waxay tahay aan la sheekaysanaya, muraayadii unbaaba wehel iyo walaal ii noqotay. Ka waran ma afkaygay leedahay, ma indhahaygay leedahay, ma sunniyaashayday leedahay, naagta cawaraha leh, naagta kan ah tuur bay leedahay gooba, ninka wuxuu uga cararay af ur waa keligeed baa isla sheekaysanaysa. Haa ka sheekee, miyay heli kartaa aniga, miyay heli kartaa?
Quruxdayda sheeko intana waa cawragaf baa layga dhigay, dhinacan gubana waa cawragaf. Ka sheeke maa Ilaahay kugu runta waa runtaa. Naftayda qolo ku jirta ii jawaabaysa, sax adaa saxsan. Waxay tiri ninkii wuu yimiday anaa waxay tiri meeshuu igaga tegay fadhi, bariis ma karin, baasta ma karin, waxa ma karin, weel ma dhaqin, waxa ma qaban, sariirta dhinacan kaga jiifnay ka kacday tii carruurta gogolintahay. Wuxuu yiri bay tiri, maseyrku ma sidan baa, ma xanuunkan baa, maxaad samaynaysa, balkaale ii waran. Halkaasaan fadhiyay maanta oran anigee nafteyda qof kaloo ku jira isla sheekaysanayni, nafteyda baa ii warantay. Wakaa dhagaysa waryaa intaan waxay tiri lugteyda soo qadan lowgiisa saaray saasay suu kaa qaabisay. Sax runta sheeg waryaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, aniga iyada yaa la qurux badnaa? Adiga adaa kaloo qurux badnaa. Ka sheekee lugtaad raacday soo kama la qurux badnana, cidiyaheedu inay qalqalooceen sida cagacagafta sheeg, way qalqalooceen masaabiir. Waxay tiri weyna camleeya. Waxay tiri sidii waxaan ahaado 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 bay tiri. Oo waxay tiri bildar aan khafiifay oon maskaxda ku dhuftay. Wuu i kaxeeyey bay tiri, safar buu i geeyey aniga carruurta dalxiis, wixii buu iga soo tirtiray, noloshii buu iga tirtiray. Waxay igu tiri naagtii wuxuu ku yidhi mar dambe haddaad xataa soo istaagto meel aan ka deganay, iska badhaaf hadal aad ila hadashay, meel aan ka deganahay sakadeeda haddaad xataa aad iridda dhinaceeda soo martaan ku dacweynaya. Naagteeda iga waalanaysa, carruur bay ii haysaa, ammaan isi hal uur uuna yaal. Anaa nimanka u yeedhaya, sheekhyada anaa u yeedhaya, iqod basirayso. Maalintii markaad tagto iskuulka ama aad ka maqanta iyada isoo mar uun, hal maalin isoo mar, hal ilmaan rabaa inaan dhalo, hal ilmo. Wuxuu yidhi baryo oohin oohin, telefoonkan haddaan ka bilow kan, telefoonka haddaan ka bilow kan, telefoonka haddaan ka bilow kan, hal ilmo un iga dhal, hal ilmo un iga dhal. Kuma sheegayo xataa kitaab baan yaan kuugu maraya 14-kii boqolka, xataa ma sheegayo. Maxamed ogsalaam, xataa kuma sheegayo 14-kii boqolka qur-aanka kugu dhaaray ku sheegi maayo, imeherso. Wuxuu yidhi naagtuna naag udgoon bay ahayd bay tiri, oo kaale iska aragaho saliid saytuun iyo ma aragtay iyo in lagu soo dhaqay aad moodo oo iyada birbirqayso, naag hilaacaysa. Wuxuu yidhi naagtii waan ka helay. Waxaan ku yidhi waa yahay magaaladan mehe magaalo laba beri loo soconaya aan tagno, magaaladaas baa isku soo mehersanaynaa. Waxaa soo dhowo sheekh.
Asalaamu calaykum. Adhow, maasha Allah.
Magaaladan magaalo aan ahayn baa isku soo mehersanaynaa oo fog. Magaaladaas waxay tiri wuxuu nagu yidhi bay tiri safar baan gelayaa, waan soo shaqaynayaa. Wakaas uu baxay, magaaladii buu tegey, way soo mehersadeen. Waxay tiri aniga waxba ima tusin, cumruu i geeyey, waan soo cimraystay, haddana cumro kale geeyey, waan soo cimraystay, ilmahaygu ii waaweynaadeen. Gabadhii bay tiri ilmo roon ayayba wadataaba, ilmay gaari ku riixaysaa. Waxay tiri ilmaha wejigiisa inaan arkaan rabaa, bal inuu ninkan u soo egyahay. Ninkan waxba kuma jira bay tiri, nin ilmo dhalay waxba toona maaha. Waxay tiri ninkan anigunba igu kooban yahay, naagta maba kulmo, lababa kulmo. 5 sano, 5 sano markuu qabay gabadhii, 5 sano qodbasiro ku qabo oo ilmo 6 jirna ay haysato, ilmo 5 jirna ay haysato, uurna ay leedahay, ayaa waxaa la geeyey bay tiri xaflad xaafadda lagu dhigay baan tagnay. Wiilkan yare ordaya iyadu ay dhashay waaba wiilkayga weyn oo koobiyo halkan taagan. Sawir baan ka qaaday tiri wiilkii, waxaan tegay moobeelkayga, sawir wiilkaygoo yar waaba isagii si walba. Kii yaraa baan waxay tiri iyadoo ay mashquulsanta naag war badan beed war bay daldalaysaa babababa. Wiilkii yaraa baan kudhi bay tiri aabbaha ma taqaanaa siduu eegay? Haa, aabbahay waa aqaana. Sawirkii moobeelkaygaan soo qaaday bay tiri, dhag kan miya aabbaha? Haa, aabbahay weeyaan, laakiin hooyadii waxay ku tiri ha sheegin. Waa ilmi yaraa ee wareysanaysaa. Ilmi yaraa markii ka soo ogaatay inuu aabaheed yahay, iyadoo kabalay guriga tagtay, kabala ninkii oo fadhiya ee u tagtay, laba su'aalood iga jawaab, ilmaha ma dhashay mise maadan dhalin? Markaasuu yidhi ma dhalin. Ma dhalin miyaa? Ma dhalin. Kitaabkan mar wallaahi oo billahi tallahi inaanan dhalin. Kitaab buuba gacanta jarayba. Diinta way u ogoshay markaad maadaamuu kala badbaadsanayo reerkiisa inuu naag kale ma qabo ku dhaarto, diinta way ogoshay, laakiin de ilmo inuu ka dhaarto uu dhala diinta ma ogola. Markii laga dhaartay bay tiri ilmihii dee anna danba kuma yeelanin, shaqaba kuma yeelan, farahaas kaga qaaday bay tiri. Ilmihii naagta ilmo kale dhashay uu fasaxay. Markuu uu faray wuxuu ku dhegeyso gabadhii wiil soo maystid ha isma naqaano, ima sheegato kuma sheegto. Waxay tiri ninka wuu baxay, Afrika isaga guuray. Afrika markuu uu guuray bay tiri ana Afrika uga daba guuray. Waxaan ku maqnay 4 sano, waan soo noqonay. Gabadheedii weyneed iskuulkii bay dhamaysay, hay iskuulka dham iskuul kale iskuul fiican bay dhigtaan. Anu shanteed carruurtaan soo korsaday. Wiilkeedii oo weynaaday oo weyn maalin dambe ninkii waa xanuunsaday, wuxuu ku yidhi inaan kula hadlaan doonayaa ee kaale.
Inaan kula hadlo ayaan doonaya, kaale. Maxay igala hadlaysaa baan kuri bay tiri. Maxay igala hadlaysaa? Wiilkii aad dhashay iyo gabadhii labada ilmood ay ku dhashaa. Waxa waan ogaayay, waan iska kaa daaya masayr, maadaama aniga ilmahayga ay waaweynaadeen, dee maanta ay gabadhaydina ahay iskuulkiiba dhammaysay. Waxaan dee aan kaaga anna aad ila joogto, naagtina aad kala tagteen, waxaan kaaga baahanay male. Aakhiriyaan lagu weydiin labada ilmood xidhiidhi. Labada ilmood waan xidhiidhiyaa, waan la hadlaa. Naagtan maraan kala tagnay inaad cafisaan raba, aan kusoo xajisiiyo. Xajkii hadda sanadkii hore, rabadaantii hore, xajkii geeyey gabadhii, wuu soo xajisiiyey. Wuxuu geeyey Makal Mukaram uu geeyey, Madiina Almunawar uu geeyey, wuu soo xajisiiyey.
Shaakiriina, Shaakiriina baa waa mashquule. Ma ninkii ku noqoto naagtii kasoo ceshatay?
Haa.
Maasha Allah.
Haa, Makal Mukaram uu geeyey, Madiina Almunawar uu geeyey, wuu soo xajisiiyey. Shanteeda ciyaalka iyadoo haystaa, labadii ilmood may xumeyn, maseerkii way iska daysay. Waxay usoo fadhiisatay inay Qur-aanka xafido, tilaawo iyo tafsiir bay usoo fadhiisatay. Gabadhu markay ii sheekeynaysaan waxaa la ilmeynaysay ay ugu guban tahay, laakiin iyadu waxay ahayd gabadh ehludiin ah oo dhibaatada qofku markuu dhibaatada soo arko, uu soo jabo, waxyaalo badan noloshiisa soo arko, waxba uma arko. Waxyaalaha la soo gudboonaada waxba uma arko.
Walaale, waa hadal badan oo is ogaa kudhe. Ma inanta wejigay ka guban tahay mase jirka kale?
Waxay ka guban tahay dhegta inta.
Yaa.
Inta dhegta ah.
Hee.
Ee gacantan xusulka iyo halkan maarata, halkan garabka, halkan Gacantu ka laabanto.
Ah, okay. Intaas waa la qaran karaa, hee.
Iyo lowga ayay ka gubatay.
Ah. Marka ninka in yaroo update oo soo qaatay oo wax yar indha daraadar lagu riday, kadibna realitygiisa kusoo laabtay, soo ma?
Haa.
Marka
Waa waano. Dadyooga qaar oo meelaha qaar inay ka tagaan, maaragtay, ee kusoo laaban haddana saldhigooda hore waxaan dhihi lahaa.
Shaakiriina marka naagtii Naagtii.